Weli waxaan ku guda jirnaa qeybtii PC connection interfaces. Cashirkeenuna wuxuu ku saabsan yahay waa ports. Portigan hadda ka hadlaynaba wuxuu yahay audio port. Motherboard kasta wuxuu la yimaadaa audio ports oo built in ku ah. Saddexdan ayaa waxay tahay defaultiga oo motherboard kasta ood kor tagtid hadduu audio port built in leeyahay ayaad ku arkaysaa. Saddexdaas waxay noqon karaan marna digital, marna analog bay noqon karaan. Fiilooyinka galana waa noocan. Haddii marka aad fiiriso number uu leeyahay, tan always waxa waaye waa microphoneka, qaybtanuna waa speakerska. Tan waxaa dhici karta sometimes inay different tahay oo mini jack ayaa geli karaa, balse labadan ayaa muhiim ah. Labadoodaas midna ay tahay green, midna ay tahay pinky. Labadaas waxa waaye midna waa midii microphoneka au isticmaali lahayd, midna waa midii aad wax ka dhageysan lahayd speakerska. Oo motherboard kasta waa colorkaas ayuu isticmaalaa. Waxaa jira port kale oo la yidhaahdo SPDIF ama loo soo gaabsaday Sony/Philips Digital Interconnect Format, balse motherboard kasta kuma arkaysid. Motherboardada qaarkood ayuu la imaadaa. Haddaad cashirkii koowaadna oo chapterkan haddaa fiiriso, waan kasoo hadalno, muuqaal ahaan waa u aragnay sida uu egyahay godkaasu, balse hadda waxaan arkaynaaba waxay tahay portiyada iyo sida ay u egyihiin. Laba nuuc ayuu u kala baxaa ama laba wuxuu ku yimaadaa format: mid waa optical, midna waa coaxial cable. Haddaan fiirino marka sida ay u egyihiin baa waxay tahay labada interface. Midka kore ayaa wuxuu yahay opticalka, midkan hoosena waa coaxial cableka. Midkan optical waxaa laga wadaa waa fiber optic cable, midkanuna waa fiilooyinka caadiga ah oo naqaano maarta ah. Marka haddaad fiiriso soundcardkanu wuu leeyahay labadaba, oo soundcardki caadiga ahay oo naqaano audio jacki waa leeyahay, waana leeyahay portigan hadda aan ka hadlayno oo SPDIF ah waa uu leeyahay asagoo. Marka waxaa hadda galaya oo ah optical cable ah ayaa gelaya. Haddaan ka hadalno marka portiyada kale oo cashirkeenu ku saabsan yahay, waxaa ka mid ah PS/2. PS/2 haddaa maqasho, waa meesha ay uga xirmaan motherboardka keyboardka ama mouseka. Haddaad fiiriso marka, sababtoo ah kama aan hadlayno USB ama WiFi, kama hadlayno hadda. Portiyada cusub oo dhan ama motherboardada cusub oo dhan oo keyboard iyo mouse loo isticmaalaba waxay tahay USB ama FireWire, balse waxaan fiirinaynaaba waxay tahay waa motherboardada nuucii hore waxa ay la imaan jireen oo ahaa mini DIN ama PS2. PS2gu hot swappable ma aha. Waxaa laga wadaa kombyuutarka oo daaran intaad mousekaaga ama keyboardkaaga soo qabatid ma aad geli karaysid godkan keyboardka ama mouseka godkan, ama labadoodiiyo hal god la iskala dhigay oo spaceka si loo save gareeyo oo looga faa'iideysto intaad soo qaadatid ma aad gelin karaysid, oo hot swappable ma aha, sababtoo ah waa uu gubanayaa motherboardkuna, waa gubanaa devicekuna, waa gubanaa haddaad saa samayso. Hadduu USB yahay keyboardkaaga ama mousekaaga, ayna u badan tahay inuu yahay, kombyuutarka ama ha daarnaado ama ha dansanaado waa isku mid, markaad ku xirto waa ula shaqeynayaa. Balse haddaad rabtid inaad mouse kombyuutarkaaga ku xirtid ama keyboard kombyuutarkaaga ku xirtid, waxaa u baahan tahay inaad kombyuutarkaaga korontada ka goyso ama aad asaga dhan inta damiso, dabkana aad ka bixiso, kadib aad gelisid. Waxaa jira marka hal nuuc ayuu u galaa portigan. Horta waxaa la yidhahdaa DIN ama mini DIN six ayaa la yidhahdaa. Six waxaa laga wadaa waa godadkan haddaad tiriso waa lix. Wuxuu leeyahay marka fanax. Fanaxdaas waa keyed. Mar kasta oo technology aad ka hadlaysid, wax kasta hal siyay wax u galaan. Haddii aad marka keygaas haddaad halkan ku aadiso, ku qasabto, waxaa jabaya ganaha. Waxaad isku daydaa markasta inaad eegto ama fiiriso sida uu u gelayo. Halsi ayuu u galaa. Haddii aadan u jeedi karaynin, hadduu dhinacaas kugu geli waayo si sahla, dhinaca kale waayo. Marka ha ku qasbin. Hadduu aayar u geli waayo, waa inaad inta ka bixiso aad dhinaca kalena ku tijaabisaa, haddaadan markaas aadan access ama aadan awood u lahayn inaad fiiriso. Cashirkeenana intaas ayuu noogu egyahay.